Waa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo markii ugu horreysay kasii baxaya Aqalka Cad tan iyo markii xanuunka COVID-19 laga helay. Sidee dareemaysaa ayaa lagu yidhi. Aad baan u wanaagsanahay, ayuu yidhi. Ninbaa waxaa laga sheegay, annaga madaxweynaheenu diyaaradaha ayuu wax ku dhex akhriyaa. Hadda ninkan Joe Biden ah oo ah madaxweynaha Mareykanka ee diyaarad u gaar ah ayuu waxa u qaadanayaa xeebta Rehoboth ee magaalada Delaware oo aan sidaasi uga fogeyn Aqalka Cad. Waxaana laba mar laga helay xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntii markii saddexaad ayaa laga waayey. Dhakhtarka Aqalka Cad ayaana waxa u ogolaaday inuu hadda wixii ka dambeeya bannaanka u bixi karo oo uu dadweynaha la falgeli karo. Waana safarkiisii ugu horreeyay kan oo uu doonayo inuu waqti kusoo qaato. Fadlan subscribe ku qabo, like-na saar. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow.